Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay, waa idin salaamayaa, Ramadaan mubaarak insha Allah. Kusoo dhawaada Naawil Cooking insha Allah. Asxaabteena qaaliga, intinada joogtay, inta nagu cusub, kulligiinba soo dhawaada. Reer Naawil Cooking waxay idin leeyihiin Ramadaan mubaarak insha Allah. Galabta alaabtan aan afro ka sameynayaa insha Allah. Mala waad aragtaa, baradhadan waan soo maydhay, waa baradho weeyaan, laba xaboo baradha iyo kaarood ama laba xaboo dabacasa ah oo weliba aan waaweyn, iyo beedkan. Beedkan waxa weeya organic weeyaan, beedka organiga weeyaan ee dhasha ee runta weeyaan, maaha kala qarxiyo, ma garatee? Kii la dhalanayo weeyaan, la dhalayay ee ay digaagadu dhalaysay ama dooradu dhalaysay. Halkana waa yaro burax yar. Intaasaan isku sameynaya insha Allah. Afuradan raacinaya maanta haddii Alla ka dhigo. Maanta sambuus ma sameynaya, waxaan sameynayaa intan iyo sambuuskayga casriga ahaa oo mar hore last year aan wadheed idin dhigay insha Allah. Bismillah. Markaa kusoo dhawaada Naawil Cooking asxaabteena, waxaa ilaahay kusoo dhawaada kan leeyahay. Bismillah, saanaa loo fiiqayaa insha Allah. Alaabta dhan anigu waan soo maydhay. Intaan miiska keenin baan horta soo dhaqay alaabta dhan, macalbeedka korkan kasoo dhaqay ama ukunta, hadba saad u garanaysid. Waxoo dhan mar horaan soo wada dhaqay, ukunta korkan kasoo dhaqay, alaabtoo dhan markii aan dhilayo waan soo dhaqay. Kaaroodka maan dhilin, galkiisa wuu wataa. Haddaa rabtid waa dhili kartaa, laakiin anigu maan dhilin. Makiinad bay baashan hoosta ku leedahay, marka waxaan aan ku jeexjeexna waa makiin weeyaan, makiinad fariina ka ilaashada. Sanaan ku dhaqso badan yahay. Saanaa loo sameynaya. Waa la dhilay ama waa la gogooyey. Blade baan usoo qaadanaya insha Allah, aan ku shubo. Waa kaasa. Intan xitaa waad kusii samayn kartaa, laakiin farahiina inaad ka ilaashataa waa khatar, laakiin khatar weeya, khatar cadiim. Bismillah. Wakaas. Saan soo noqday. Waxaa lagu shubaya baleydka. Kan iyo kii hore waa isku mid weeyaan. Kan yacni sida loo sameynaya waa isla halkii, waana la isku daraya already. Ma soo maydhayo, waayo isku si un baan sameynaya, waan isku dhex daraya. Hadhow inaan soo maydho muhiim aha. Iyadana sidan aan usoo dhilaya. Sida markaan usoo dhilo labada xabo waad arkaysaa hadda labadoodaba saa u dhilayo.
Waa idinku soo noqon doonaa saan u dhila, waad arki doontiin. Asxaabe, waan dhilay. Waxaan halkan ku dhilay markaa baradhadii baan dhilay, waa tan insha Allah. Halkan baradhadii saanay noqotay. Biyo biyo midhan weeyaan iyada, biyaha ka soconaya, kana biyuu leeyahay. Marka saanaad loo tuujinayaa, halkanaan ku tuujinaynaa. Haddaa rabtidna waa shaandhayn kartaa, haddaa rabtidna sidaanaad u tuujin kartaa. Biyaha ka baxaya, biyo badan buu leeyahay. Anigu biyo kumaan shubin, waan soo maydhay un, just korkan kasoo dhaqay, laakiin isagiyo baradhada waa biyo maydhan. Sanaad soo tuujinaysaa, halkaana dhiganaya. Tanaan galabta afrada ku daraya insha Allah, ka sameynaya afro. Halkaas biyahaas u leeyahay, biyahaas baa ka qulqulaya, baradhada ka biyo badan. Saana la isugu daraya. Wataas markaa insha Allah waan soo fara dhaqanaya, farahayga iska soo dhaqaya. Halkan aan ku riday baaqulgan, waan soo maydhay, waa nadiif insha Allah. Halkanaa lagu ridaya marka, halkanaa lagu ridayaa. Idinku arkaya saa la isugu darayo. Bismillah. Haddaa rabto intaa waad ka badin kartaa, haddaa rabto waad ka yareyn kartaa. Yacni anigu waa intaan samaystay ee idinku tusaya weeyaan, ma garatay yaa saxaab? Milix baa lagu darayaa, basbaas baad ku daraysaa, filfil baad ku daadinaysaa, waxaas oo dhan insha Allah hadhow idin tusayaa. Marka hadda in yar baa iga hadhay afuradii, insha Allah mar dhow baan isku soo diyaarinaya, anaa waxba ku darin. Hadda halkaasay noo joogaysaa, waad arkaysaa, saas ku yidhi, saasaa laga dhigay. Halkaanaa la dhigayaa, daboolkeedaa la saarayaa. Hadhow arka sida haddana laysugu daro. Asxaabay, waxaan idila wadaagayaa insha Allah wataan wadnay afrada. Marka waxaan idila wadaagayaa saambuuska casriga baan idila wadaagayaa, anigu aan samaysto. Saambuuskana aada buu yaryar yahay, yani waa wax yar oo saa la yidhi, aada iyo aad buu u yaryahay, ma weyna. Waxaa la rabaa inaad khafiif aad ka dhigtid. Markaa sidaan in yar loo kala bixinayaa, in yar sidaa u kala bixi, in yarna sidaa haddana u kala bixi, khafiif baa laga dhigayaa, ma garatay asxaabe? Waxaan idin tusay insha Allah sanadkii hore idin tusay, laakiin anigu saana u samaystaa. Marmar saambuuska kale waa la iska dhaafaa, wuu hawl badan yahay. Mar walba maaha in saambuuska la sameeyo. Kan waana qurux badan yahay, wuuna ka hawl yar yahay ka kale. Saana hareeraha looga jarayaa, haddii wax siyaada u yeesho saana looga goynaya, ma garatay? Saana looga soo dilaacinaya.
Hareeraha wata saa looga gooyey. Saanu markaa usoo baxayaa, wuxuu noqonayaa qafiif buu noqonayaa, aada iyo aad buu qafiif u noqonayaa, si uusan maaragtay hoosta kuskus uga yeelan. Saliiduna totalis maba gelayso, waayo qaab ayna saliidda gelin baa loo sameynayaa. Waxaan ku shubayaa insha Allah, waxaa lagu shubayaa wixii loogu talagalay oo ah xashwadii hilibkii iyo basashii oo lasoo googooyey. Aniga halkaa ku shubaya, maqligan ku sameeya, dabka weli ii saaran yahay, spaceka iga yar. Marka insha Allah sidanaa loo sameynaya. Sidan anigu samaystay ii gaarkama idin tusayaa. Saasaad soo odhanaysaa, saasaad iskugu xidhaysaa, iskugu dabooleysaa. Markaad isku dabooshaan, saa isugu celi, isku yara xexeji, isku qabqabo, saa iskugu celceli, si maaragtay uusan usoo bixi bixin afka, uusan afka u kala furin ama uusan kaaga qubanin ama aan saliidda u gelin oo ad uga adkeysid saliidda insha Allah. Saana markaa anigu afka uga jaraa, malgacadda weeyaan ama maaragtay midida cuntada weeyaan. Saana markaa soo baxaya, saan marka soo baxo waa la qurxinayaa insha Allah, still waa la qurxinayaa. Saana anigu markaa u jara. Hadda anigu waan sii sameeyey already, yar baa idinku tusayaa, waan sii diyaariyey, waayo waqti badan ma haysto. Saana loo sameynayaa, afkaa la isku xidhayaa. Already afku wuu isku xidhan yahay, laakiin tan qurux waaye, qurux baa looga dhigayaa. Kaasaana loo sameynaya insha Allah. Waa kan hadda kankiisa sii sameeya, waa kan afkiisa saana loo xidhxidhayaa. Kaas waa kan. Marka waan soo dhamaystirayaa. Markii hore anaa sii sameeyey, laakiin hal xabaa idinku tusay insha Allah. Xabadda waad yaraynaysaa, wax yar yar baad ka dhigaysaa, sidana loo yaraynayaa. Saan u kala bixi, sidan hareerahan in yar u kala bixi, ku gur, markaa isku soo laab, afka ka xidh, saan usoo kuskus. Marka saan afka loogu sameynaya, saan afka loogu soo sameynaya, easy. Idinka idinku tusaya tusaale ahaan. Okay, tanaa markaan sameynaya, tani isku ogeyn inaan soo diyaarino. Tan waxa weeyaan afuradii weeyaan, afuradii cusbayd weeyaan. Waa waxa weeyaan baradhadii iyo kaaroodkii, waa la shiilaya, iyadana waa la shiilaya insha Allah. Waa kana beedkana ku jebinayaa. Bismillah, waa kan beedka baa lagu jebiyey, sanaa loo sii wadwadayaa marka insha Allah. Iyada ah ma garanaysaa, waxa weeyaan waa baradho iyo kaarood weeyaan, waad arkayseen. Iyada qoyan lama qoynayo, biyana laguma darayo, iyada isqoynaysa. Beedka, xabadda beedkaba ku filan, in yara milixa ku filan lagu daraya waxyar. Waxaan ku darayana waa idin tusaya insha Allah. Basbaaskii casaa weeyaan oo shiidan, wax yar weeyaan, kuma badinin. Tan waxa weeyaan filfil, saana marka lasoo walaaqayaa si isugu kaa dhegto. Waxaan ku daraynaa wax yar oo ah daqiiq ama bur, wax yar waan ku yaacyaacinaynaa ama waan ku daraynaa wax yar.
Bas khalaas, intaa kaliya weeyaan. Waa la shiili doonaa. Saliiddaa dabka loo kululeynayaa, waxba laydin tusi maayo, afkaa laydinka sharaxayaa. Saliiddaan kululeynayaa. Saambuuska intaana ku shiilin baan horta iyada ku shiilayaa. Saliid nadiifa oo fiican oo cusub baa lagu sameynayaa. Marka u horeysa iyadaa lagu sameynaya, ma garatee? Marka waa lasoo shiilayaa. Marka lasoo shiilo, wax kaloo lagu daraya maleh, saasuu ku diyaar yahay. Waad arki doonteen markaasuu soo baxo. Sidana loo soo shiilaya, farada la raacinayo, waad arki doonteen insha Allah. Markaan soo dhameeyo baa idin tusaya, waayo waxba laguma darayo, saliidda unbaa dabka la saaraya. Saliidda marka kululaatana sida saambuuska caadi loogu gurayaa. La socod wanaagsan asxaabteena qaaliga ah. Intaasaan maanta idila share garanaynaa insha Allah. Waan soo diyaarinaya asxaabay. Waatan afuradii, waa diyaar, waa lasoo dhameeyey insha Allah. Saan ula socda. Saambuus aada u fudud weeyaan. Maxaa saambuuska harhka ah ee hawsha badna maaha, waa wax easy weeya. Sabaydan baad xashaysaa, wax yaryar baad gogoynaysaa, aada u yaryar, in yar kala bixi, saa ugu gur, afka ka xidh, easy. Afrado in yar ka harhsantaad ku bilaabaysaa. Baradhadii iyo dabacasiina waa kan, ama kaaroodkii, hadba saad u garanaysid. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xawaash buu leeyahay. Waxaan ku xawaashka cuntada lagu daray, milix, maasha Allah, tabaaraka Allah, basbaas. Waa wakaas, kusoo dhawaada. Wakaas afka looga xidhay. Hal xabo saliidda ma gelayso, ka kalluun buu egyahay soma, hal xabo kalluun u egyahay. Waka insha Allah afkaa laga xidhayaa. Saliidda hadda haddaa furto hoosteeda waa qalalan yahay, hal xabo saliidda ma gelin, waayo waa laga xidhay. Ma garatay yaa asxaab? Kaas asxaabteena meel kasta aad joogtaan, intaasaan maanta idila share garaynaya. Subscribe iyo share iyo like iyo comment insha Allah, idinkoo mahadsan. Like-ga, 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 like-ga. Sambuusahan, sambuuska casriga waa laga tegay. Sambuuskii hore ber horaa laga baxay, ya naawil cooking ber hore ka baxday. Sambuuskan casriga baan samaysta anugu, ma fahantay? Kusoo dhawaada sambuuska casriga insha Allah, casri casri. Halkaana waa baradho, laba xabo baradho ah, laba xabo kaarooda, xabad beeda yar oo daqiiqa, fahantay? Afurada lagu darayaa, maasha Allah, wuxuu soo baxayaa wax kale, nooc kale, nooc kale. Intaasaa idinla wadaagaya. Subscribe iyo share, like, meel kastaad joogtaan Soomaali weyn. Waxaad ilaahay Ramadaan mubaarak.